Ka bilaabaya warbixinta, waan soo gaabinayaaye, xilligaa aniga la magacaabay iyo xaaladda wargeysyada Dawan sidii ay ahaayeen. Aniga markii xilka la ii magacaabay may jirin wax qalaba oo ay lahaayeen wargeysyada Dawan oo aan anigu la wareegay. Haddii laga tegi waayo, waxaan la wareegay saddex kombyuutar oo yaallay xafiiska wararka iyo kursi iyo miis, weliba miisku uu lug jabnaa, oo yaallay xafiiska guddoomiyaha. Maanta marka intaa laga yimaado, xarunta iyo xafiisyada wargeysyada Dawan dhammaantood waxay u qalabaysan yihiin si buuxda. Xafiis kasta waxa yaalla weli qalab looga baahnaa. Dhismaha xarunta Dawan markii aan xilka la wareegay wuxuu ahaa shan qol oo laba ka mida lagu shaqayn jiray, saddexna ay qaabada ahaayeen. Dhammaantood waanu dhisnay. Mid walba dhismayaashii horan jiray waxaanu gelinay, ka bedelay jiingadihii, waxaanu ka bedelay siriigii, looxii, marmar cusubna waanu dhignay. Dib u dhis buuxaanu ku samayn. Waxaanu dhisnay dhismayaal cusub oo aan hore u jirin oonu kusoo kordhinay xarunta wargeyska. Dhismayaasha cusub ee aan dhisnay waxay ka kooban yihiin shan qol oo xafiisyo ah, laba hool oo waaweyn oo mashiinada madbacaddu yaalaan, hal qol oo dark room ah iyo saddex musqulood. Intaas way cusub yihiin oo kusoo kordhinay dhismaha xarunta. Taa marka laga yimaado, waxaan wax ka qabanay dhinaca gaadiidka ee wargeyska. Gaadiidka aanu xilka kula wareegnay ee wargeysku waxay ahaayeen laba baabuur oo labadooduba markaa fadhiyeen. Mid walba mashiin cusub baanu saaray, wixii qalab dayactira u baahnaana waanu gelinay. Waxaa kaloonu iibinay gaadiid cusub oo kala ah saddex baabuur oo gaari basa oo nooha shaqaalaha lagu qaado, gaari seerafa iyo gaari garandaah iyo hal mooto. Intaasna waa gaadiidka cusub aanu iibinay. Markaa kabacdi waxaanu u howlgallay sidii aanu wargeyska u tayeyn lahayn, ugu heli lahayn madbacad lagu daabaco. Waxaa Ilaahay mahadiya oon maanta halkan ka sheegaya oon saaxiibkii Calowlay ku wareejinaya guddoomiyaha cusub Maxamed Axmed Jaamac madbacad casri ah oo dalkeena kuwa yaalla ugu casrisana, ugu sarreysa, ugu tayada fiican, ugu weyn, sida halkaa laga sheegayay. Madbacaddaasi waxay ay ka kooban tahay mashiinada kala ah afar: hal mashiin oo ah four color Sona automatic machine, waa mashiinka weyn ee wargeyska daabaca; hal mashiin oo ah Heidelberg GTO offset; hal mashiin oo ah heavy duty cutter machine; multi system plate maker machine hal xabo; hal mashiin oo ah Epson, laba mashiin oo ah Epson printers oo full color ah, mashiino binding machine, perforation machine, plate exposer machine oo laba mashiina, heavy duty printers kale oo iyaduna dhowr xaba ah, machine full security camera system oo anigoo gurigayga jooga, waa kamaradaha security-ga nabadgelyada, ama Dubay jooga ama Yurub jooga, aan halkaa kala socon jiray waxa ka socda xarunta gudaheeda, oo qof kasta oo shaqaalaha iyo xafiis kasta hawsha ka socota aan toos ula socday. Taasina maanta way ku rakiban tahay. Adoo meel kastoo joogto waad ka monitor garayn karaysaa shaqadaada iyo shaqaalahaaga, halkaasaad ka ilaalin karaysaa. Taasina meeshay kuugu taala. Intaa marka laga yimaado, waxaa kale oo qalabka meesha yaalla ka mid ah ee madbacadda hal mashiin oo weli cusub oo la dhowaan keenay oo ah plate maker exposer machine. Mashiinkaasi wuxuu u baahan yahay in la rakibo. Shirkadii iska lahayd ee aanu ka soo qaadnay oo Dubay ku taala waxaanu ku heshiinay oo heshiis ku ahay inay iyagu rakibaan oo ay cid u soo diraan. Ninkii rakibi lahaa waa diyaar, wuxuu kaa sugayaa oo keliya inaad u dirto tigirkii iyo fiisihii. Wuu imanaya, kaana waa laguu kicinaya. Mashiinkaa lacag lagama bixin, lacagtiisana waa iska bixin doontaa, waa wax yar. Intaa marka laga yimaado, waxaanu aada u tayeynay oo aanu dadaal fara badan gelinay oonu wax ka qabanay wargeyska. Wargeyska Dawan maalintaan xilka la wareegay muu jirin oo Maandeeq baa la odhan jiray. Waxay ahaayeen saddex wargeys. Wargeyska Maandeeqa ugu dambeeyey 6 bilood baa hawada ka maqnaa, muu jirin maalintaa, manuu soo bixi jirin. Waxaa iyaguna labada wargeys ee kale kasii horeeyay, Carabiga iyo Ingiriisigu, dhamin dhowr sanood bay maqnaayeen oo aanay soo bixin. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya, Dawan waa kaas, waa wargeyska ugu quruxda badan Ugu tayada badan, ugu beejadka badan wargeysyada dalkana ka soo baxa. Iskamay iman intaas, iskamay iman, wax hawlyaraan ku yimi may ahayn. Waanu u soo jeednay, waanu u dhafarnay, waanu u dhibaatoonay, waanu u dhididnay. Waxa aa maanta koowaad ee wargeyska iyo wax ka qabashadiisa iskale tifaftiraha guud ee wargeyska Dawan Group, Cumar Maxamed Faarax, oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkeyga. Run ahaantiina aan odhan karo Cumar la'aanti Dawan halkaa may gaadhin, waxna may noqoteen. Aniguna waxma aqan, xaqi waa tan. Mudane wasiir, Cumar waa dalacsiiseen, waxaa ka dhigteen gudoomiyihii Soolna. Cumar wasiir waa shakhsiyaadka wasaaradda jooga, waad baran doontaa kuwa ugu fiican, ugu kartida badan, ugu raqaymada badan. Wuxuu u baahan yahay in lala shaqeeyo. Meeshaa geysan waan soo arkay, waa meel iminka bilow ah, aan waxba jirin in la isba bartaago. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa, oon anigu ballan qaadaya ko siduu iila shaqeeyo si ka fiican oo ka badana loo shaqeeyo oo la isba bartaago. Wasaaradda intaasa ka rajeynaya. Taa marka laga yimaado, shaqaalaha Dawan Group, mudane wasiir, markaan xilka la wareegay waxay ahaayeen 10 qof oo keliya, 10 qof oo shaqaalaha iyo dhowr dhalinyaro ah oo aan shaqaale ahayn oo la joogjoogo. Sagashi iminka halkan ka hadlaysay ay ka mid ahayd oo muddo 6 sano, 5 sano dheerahaas xarunta joogay, laakiin aan shaqaale ahayn, wax mushaahar la qaadan jirin. Maanta shaqaalaha Dawan Group waxay ka kooban yihiin 69 qof, 69 qof oo saddex mooyaane intooda kale yihiin shaqaale rasmi ah. Dadkaa waanu shaqaaleyn. Halkaa waxaa ka cad inaanu shaqa abuur samayn oo aanu dad dhalinyaro ah iyo qoysas reer Somaliland u abuurna shaqo oo noloshooda maanta halkaa ku tiirsan tahay. Taasna waanu ku faanayna. Taa marka laga yimaado, shaqaalaha Dawan Group waxaa ka mid ah nimanka halkaa fadhiya oo ah farsamo yaqaano u dhashay waddanka Hindiya. Nimankaa markii aanu madbacadda keenay ayaanu baahi fara badan oo aan marka dalkanu ka weynay cid qabata hawsha ay noo qabtaan ama noo rakibta oo ka shaqaysisa mashiinadii. Taasi waxaan ugu kaliftay inaanu Hindiya ka doorno. Nimankaa waxaanu heshiis kula galay oo kontaraaga ugu qoran inay tababaraan shaqaalaha muwaadiniinta ah. Waxay tababareen oo iminka ka aflaxaya maalin dhow ilaa saddex qof oo shaqaala ah. Waan rajaynayo inay hawshaa ay hayaan iyo xirfadda ay yaqaanaan mid lamid ah ay ka dhaxli doonaan. Taa marka laga yimaado, mudane wasiir, muddadii aanu joognay waxaanu iyo mudanayaalba, muddadii aanu joognay waxaanu shaqaalaha Dawan Group isku dayay oo ku dadaalay inaanu kor u qaadno aqoontooda. Waxaanu waxbarasho jaamacadeed oo heer darajada digriga koowaad oo u dirnay shan xubnood oo shaqaalaha. Afar ka mid way soo graduate garoobay, midna sanadkan uu qalin jabinaya. Waxaa kaloo waxbarasho jaamacadeed oo heer darajada labaad ah ama digriga labaad ah u dirnay laba shaqaale ah. Mid wuu soo graduate garoobay, wuu fadhiya halkan maanta, kii kalena weli waa arday oo weli wuxuu sanadka dambe u qalin jabinaya. Intaa ka sokow, shaqaalaha waxbartay ee aanu iyagana xirfadda barnay waxaa ka mid ah kuwa aan sheegayey ee ka aflaxaya tababarka injineer Koon iyo shaqaalihiisa, nimanka Hindida ah. Mudane wasiir, waxaan halkan aada iyo aada uga amaanaya oo aan ka sheegaya waxa uu mudan yahay iyo kaalinta uu kaga jiray horumarka wargeyska Dawan gaadhay Mustafa Sacad Dhimbil, oo aniga halkan fadhiyay hadlay. Mustafa Sacad waa ganacsade marka laga yimaado civil society-ga, waa in la soo dejiyo waraaqaha iyo qalabka madbacado ku shaqeeyaan ee waddanka. Mustafa kaalinta uu noo galay iyo waxa uu nala qabtay waxaanu hadal kusoo koobi karayna maaha. Waxa aanu Mustafa naga aqbalay, uu naga aqbalay oo uu naga ogolaaday: "Mustafa, sanadka wax lacaaga ku sii mayne, sanadka dambaanu deyntaada ku siin doonaaye, mashiinaanu iibsanaynaa, alaabta sida noogu wado." Aad baan ugu amaanaya Mustafa. La-aantiina Dawan waxba may noqoteen, meelna may gaadhin. Waxaa kaloo aan halkan ka sheegaya howlaha noo qorshaysnaa ee aanu hiigsanaynay sanadkan inaanu ku dhaqaaqno. Waxaa ka mid ahaa inaanu sanadkan magaalooyinka Burbuurame iyo Burco mid walba dhigno madbacad gaara oo Dawan leedahay, oo hal mar wargeysku subaxdii uu ka soo wada baxo Hargeysa, Burco iyo Boorame. Taasaa qorshaha noogu jirtay. Mishiinadeediina iyo dariiqee loo mari lahaana waanu diyaarinay, xidhiidh baanu samaynay, diyaarna loo ahay arrintaas. Sanadka kasii dambe waxaan rajaynaynay, higsanaynay inuu Ceerigaabo iyo Lascaanood anaanu ka soo saarno. Taana waxaan ku wareejinaya halka kasii wadi doono guddoomiyaha cusub. Intaa marka laga yimaado, Waxaan aada iyo aada uga dardaarmaya oo halkan dardaaran labada dhinaca, wasiirada iyo madaxda wasaaradda. Waxaan leeyahay wasiir, dulqaad, odaynimo, waayeelnimo, waxisujiid ayaa laydinka baahan yahay. Shaqaaluhu way khaldhacdhacaan, way khaldamaan, inaan lagu degdegin oo la ilaaliyo oo mooralkooda la dhiso oo aa idinku hormood ka noqotaan wanaaggu siduu ku iman lahaa. Shaqaalaha laftooda waxaan leeyahay, shaqaalaha, qofka shaqaalaha mas-uuliyad baa saaran, xaq baa loogu leeyahay wixii anshaxmarin iyo wixii haddii baydanka leeyahay tala iyo tilmaan iyo toosin iyo shaqa ka bedelba. Waa wax sharci ah, sunnaha dowladnimo ka mid tahay. Yaan la taasi wax weyn loo ark. Cabashaduna waxay leedahay dariiq loo maro. Waxaan rajeynaya aniguna aan ballan qaadaya arrintaas aan ka odayn doono wasiirada iyo dowladda iyo shaqaalahaba, aan arrintaas aanan ka fadhiisan doonin, insha Allah anigoo ku guulaysan doonin. Intaa kadib waxaan halkan uga mahadnaqaya wasiiradii soo maray wasaaradda maaliyadda guud ahaan kasoo bilo Maxamed.